Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhambaal oo toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Astaan. Barnaamijka Dhambaal waa barnaamij alaabo aan ku falanqeyno arrimaha jacaylka. Waxaan toddobaadkan ka hadleynaa, islamarkaana aad fikirkiina kasoo dhibateen, 14-ka Febraayo maxaad ka aaminsan tahay? Waxaana idiin soo dayn doonaa islamarkaana aan daawo doontaan fikradii aad kasoo wadaagteen mawduuca miiska inoo saaran. Balse heesta daafurka barnaamijka waa hees uu ku luuqeeyo fanaanka Cabdirasaaq Anshax, heestii Way Soo Socdaan Maalmihii Wacnaa. Daawasho wacan.
Qudhuwe hato walbahar qof kale la widowday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsado. Qudhuwe hato walbahar qof kale la widowday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, walwal kala kulmo, walwal kala kulmo, lagu iirsado. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Qalbi waayayo wehel ku jeclaa, webi kala xidho. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wayahaad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Laba wada jirkiyo waxaa dila kalgacalka waan toobayo, waxintii adduun laba weli ka maran una wiiqmiino, waynahoo sugayo, waynahoo sugayo. Naf wanaagsanay Waraye haddii aan wad iman wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya. Wayahad qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafaya, wuu ku dhaafaya. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan. Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan, maalmihii wacnaa way soo sodaan waye, maalmihii wacnaa way soo sodaan.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ah. Halkaasi ugu tallaabanay heestii daafurka barnaamijka uu ku luuqeynaya fanaanka daadayeer Cabdirasaaq Anshax, heestii Way Soo Socdaan Maalmihii Wacnaa. Daawadaha ugu horeeya ee Astaan TV ka qayb galay barnaamijka Dhambaal waxaa lagu magacaabaa Samiir Yare. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Samiir Yare waxa uu aaminsan yahay in maalinta jacaylka ay tahay maalin la xuso, waxa uuna ka sheekeynayaa sida uu maalintan ka aaminsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga ah magaceyga Saabir Fakh Mariidi, waa ku dhowahay barnaamijka. Aad ayaa u taageersanahay maalinta jaceylka. Maalin aad u qiimo badan waaye, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa waqti la qaatay gaclisadeeda, waqti aad u farxad geliya aniga iyo eedaba, waana taageersanahay jaceylka. Jaceylka kor mar walba ahaado.
Wuu mahadsan yahay Samiir Yare qaabka quruxda badan oo barnaamijka Dhambaal ugu soo qayb qaatay. Dadka badankood waa kuwa aaminsan 14-ka Februaayo inay tahay maalinta kaliya jaceylka loo asteega, islamarkaana mudan in la xuso. Haddaba dad kale ayaa jira oo aaminsan in maalin kasta ay tahay maalinta jaceylka, oo iyagu aaminsan yihiin in jaceylka maalin gaara uusan u lahayn. Ifraax Cali Aadan oo kamid a daawadayaasha Astaan ayaa iyana mawduucan ka falaaqaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Farxiyo Cali Aadan oo ku nool magaalada Muqdisho. Maalinta jaceylka waxaan ka aaminsanahay waa maalin fiican, waa maalin farxad leh. 14-ka Febraayo waa wax la xuso, maasha Allah. Xusitaankiisa waa in la muhiim, in la weyneeyaa, in la xusaa, waa aaminsanahay. Intaasoo kusoo gebagabeynayaa.
Farxiya Cali Aadan iyadana waxay ku fikirtahay daawadihii ugu horreeyay oo waxay aaminsan tahay 14-ka Februaayo inay tahay maalin wanaagsan, islamarkaana ay tahay maalin dadka isjecel ay u dabaaldegaan jecelkooda. Haddaba diyo kale oo barnaamijka Dhambaal qayb ka ah, islamarkaana maalintan ka aaminsan inay wanaagsaneyn, islamarkaana aysan muhiim ahayn in jacaylka maalin gaara loo sameeyo ayaa jiro. Maxamed Cumar isagana muxuu ka leeyahay mawduucan? Waxa uu ka mid yahay daawadayaasha Astaan, barnaamijka Dhambaal ayuuna ka qayb qaatay, fikirkiisa ayuuna nala soo wadaagay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Ibraahim, ahna dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. 14-ka February waxaa waaye, say dadku sheegaan, waxa weeyaan waa maalinta jaceylka adduunka. Dadka qaarkood say aaminsan yihiin weeyaan. Wallaahi 14-ka Febraayo horta waxa weeyaan maalin uu dhintay weeyaan kootili weyn, nin gaalo kootili maalin uu dhintay weeyaan. Annagana waxa weeyaan waa noola dadbay baashi, waxaana la yidhi maalinta jaceylka adduunka weeyaan. Sidaas aawadeed waxaa la rabaa marka tartiib tartiib in noola soo geliyo nala maalintaas xusa. Horta 14-ka Febraayo ani waxaan ka aaminsanahay inay tahay mid qalad ah, diinta islaamkaana qalad ku ah, bulshiyanna qalad ku ah. Haddaad rabtaan inaad xustaan maalinta jaceylka, waxaa jira dad isqaba oo si xalaal isku qabo, waxay xusi karayaan. Fikrad ahaanta waxaan ka saan isleeyahay weeyaan, waxaa la xusaa maalinta jacaylka, waxay xusi karaan maalinta isbarteen, maalinta isguursadeen oo keliya xusi karaan. 14-ka Febraayo ani waxaan ka aaminsanahay inay tahay mamnuuc. Waxa weeyaan waxay nooga timid kootiligii weynaaye dhintay ee taariikhiisa mar walba noolaga sheekeeya. 14-ka Oktoobar waxa weeyaan xaaraan weeyaan, marka ka tigtoonaada.
Mahadsanid.
Sida la aaminsan yahay, xuska 14-ka Febraayo waa maalin laga soo maanguuriyey reer galbeedka oo dhaqankeena soo jireynta iyo diinteena islaamkaba aan sal iyo raad toona ku lahayn, halka sanadihii dambe ay soo baxayeen dad Soomaaliyeed oo maalmahan u dabaaldegaya ee maalintan oo kale u dabaaldegaya. Waxaa jirto in maalintan oo kale habeenkeeda ay magaalada ka dhacaan bandhig faneedyo lagu weyneynayo maalintaas, oo waxaa arkaysaa dhalinyaro u badan rag iyo dumar, islamarkaana soo xiranaya dhar gaduud ah, ubax wato, islamarkaana muujinaya in ay maalintan ay tahay maalin la xuso jaceylka, islamarkaana ay iyaguna qayb ka yihiin dadka xusaya. Nihaal iyana waxay ka mid tahay daawadayaasha Astaan, waxayna fikirkeeda kasoo dhibatay mawduucan. Nihaalna waxay aaminsan tahay in 14-ka Febraayo aysan wanaagsaneyn in la xuso.
Bismillaah, magacaygu waa Nihaal. Waxaan aaminsanahay ani maalinta jaceylka la leeyahay. Maalinta jaceylka aniga waxaan aaminsanahay ma jiro maalin jecel wax la yiraahdo, laakiin waa la isjeclaan karaa. Marka dadka ummadda dhan waxay leeyihiin maalinta jaceylka, anigana waxaan leeyahay maalin jecel wax la yiraahdo ma jiro, laakiin hal isjeclaadaa la yiri. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay hal isjeclaado. Marka ani waxaan kusoo kooba maalinta jecel wax la yiraahdo maba jiraan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhambaal, waxaana mid mid idinku saareynaa muuqaaladii aana la soo wadaagteen oo qof walba ku cabiraya fikirkiisa iyo maalintan sida uu waxa uu ka aaminsan yahay inay tahay. Daawadahan waxaa lagu magacaaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Cabdiraxmaan isna wuxuu ka aaminsan yahay 14-ka Febraayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi. Wallaahi maalinta jaceylka adduunka wax waayey sida hadda ila taha ma aaminsan 100%, sababtoo ah shareecada islaamka ma ogola maalinta jaceylka adduunka waxyaabahaas oo kale. Marka sideeda banaan ma aaminsan. Waa mahadsantiin.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Tariika Cabdulaahi Maxamed iyadana waxay ka mid tahay daawadayaasha Astaan, waxayna aaminsan tahay 14-ka Febraayo inaysan ahayn maalin la xuso, oo waxa ay leedahay jaceylka anigu maalin kasta ayaan xusaa. Bal aan daawano gabadhan iyo fikirkeeda.
Bismillaah, magacaygu waa Tariik Cabdiceed Maxamed. Maalinta jaceylka adduunka, Ilaahay wuxuu siiyey qof walba qalbi oo wax ku jeclaado oo qof kasta oo wax ugu sheegto. Aniga ahaan maalinta jaceylka maalin la aaminsan yahay maaha, diinteena islaamkana ogashaha ma laha, ma aha. Ayaamaha waxaa la hadalhaayay maalinta jacaylka inay tahay 14-ta Octoobar, Valentine's Day. Maalintaas inay ahayn maalin jirto, maalin aanan jirin. Dadka islaamka ee diinteena aaminsan waxaa u sheegayaa in maalintaas ay maalin jirin ahayn, sababtoo adigu waxaa lagu siiyey qalbi aa wax ku jeclaatid. Qofkan waa u sheegi kartaa jaceylkaada, waxaa dhihi kartaa waa ku jeclahay, hadiyadna waa sii kartaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yiri yaa jeceshahay? Wuxuu yiri waxaan ugu jeclahay xaaskeyga Caaisha. Marka ani waxaan dhihi lahaay aniga ahaanteyda tiriig maalinta jaceylka inay ahayn maalin jirto, diinteena islaamkana aynan ogoleen. Dadkeena walaalaha waxaa u sheegayaa ee maalinta jaceylka isku diyaarinayo inaysan maalinta jaceylka ay aaminin. Wabilaahi towfiiq, halkaasa ugu baxaya.
Way mahadsan tahay Tariika siday barnaamijka Dhambaal ugu xiran tahay, islamarkaana waqtigeeda qaaliga ay qayb noogu siisay ayna fikirkeeda saliimka ah halkan kusoo gudbisay. Daawadaha xiga waxaa lagu magacaabaa Shaafici. Shaafici waxa uu ka mid yahay daawadayaasha Astaan, gaar ahaan dadka ku taxan barnaamijka Dhambaal. Fikirkiisa aan daawana isagana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magaceyga waa Shaafic Sheekh Bedr Abubakar oo ku magac dheer Master Diyaabi. Aniga aad baa u taageersanahay 14-ka February, maalinta jaceylka adduunka. Aad baa u xusaa waana jeclahay. Waxaan leeyahay jaceylku ilen waa farxad, waa nolol, jaceylkana waa taageersanahay in badan.
Daawadaha ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyana waxaa lagu magacaabaa Maariya. Maariya iyadana waxay ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Maariya maxay ka leedahay 14-ka Febraayo?
Bismillaah, magacaygu waa Maariyo oo ku nool magaalada Muqdisho. Maalinta jaceylka adduunka waxaa ka aaminsanaha jaceylku inuu yahay wax jira. Hadda dhalinyarada inta badan kule jeceyl qofba si u adeegsadaa, laakiin waxaan kula talin lahaa jaceylka inay weyneeyaan, maalintaasna ay noqoto maalin weyn. Aadaan u aaminsana jaceylka inuu jiro.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay in halkaasi ugu tallaabno muuqaaladii aana la soo wadaagteen, islamarkaana aad fikirkiina ku aadan mawduucan miiska inoo saarnaa aa uga hadlayseen. Markana aan daawana warbixin yar aan ka sameeyey maalintan 14-ka Febraayo, sida loo asteeyey, cidda asteysay iyo waxyaabaha loogu magacdaray maalintan.
Sanadahan dambe waxaa nagu soo kordhayay xaflado iyo xusuuso badan oo aynan diin iyo dhaqan midna u lahaan jirin, kuwaasoo ujeedadoodu aynan si dhab ah u fahmin. Waxaana ka mid ah xafladahaas xuska maalinta jaceylka adduunka oo loogu magacdaray Valentine Day, taasoo la xuso sanad kasta bisha Febraayo 14-keeda. Haddaba aan isweydiinay, maxay tahay Valentine Day? Goormee xuskeeda ugu horreeya la bilaabay? Yaase xuso? Si aynu jawaabo waafiya oo ku saabsan saddexdan su'aalood u helo, aynu dib ugu noqono taariikhda Valentine Day, goortay bilaabatay iyo cidda bilowday iyo sababta loo xuso. 14-ka Febraayo ayaa waxa ay kulmisay maalmo kala gedisan oo ku suntan taariikhda dadka rumaysan diinta Kirishtaanka, maalmahaas oo ay dhaceen falal lagu qaaruujiyey qaar ka mid a baadiriintii ugu waaweynaa. Baadiriintii la laayay waxaana kulmiyey magacyadooda oo isku mid ahaa Valentine iyo maalintii la laayay oo ahayd 14-kii Febraayo, sida ku qoran diiwaanka taariikhda madaahibta Katoliga ee diinta Masiixiga ah xilligii bilowgii diinta Kirishtaanka. Waxaana jiray saddex baadari oo ka tirsanaa, kuwaasoo saddexdoodaba magacyadooda wada ahaayeen Valentine. Mid waxa uu ahaa baadiriga kiniisadda Roma, midka kalena waxa uu ahaa baadariga kiniisadda magaalada Italy oo isla Talyaaniga ah. Kan kalena waxa uu soo gudbay qaaradda Afrika isagoo daaci diinta Kirishtaanka fidiya ah. Saddexduba waxaa la dilay isla maalin, taasoo ahayd 14-kii Febraayo, laakiin sannadihii la dilay waa ay kala duwnaayeen, waxaana kulmiyey maalmihii la dilay oo ahaa Febraayo 14-keedii. Waxaan filayaa inaad si dhab ah iminka u fahantay waxa ay tahay Valentine Day, cidda xusta iyo sababta loo xusa. Balse isweydiintu waxa ay tahay, hadda maxaa loogu bixiyey maalinta jaceylka adduunka, iyadoo laga dhigayo maalin caalami ah oo ka dhexaysa bulshaweynta caalamka? Taas jawaabteedu waa ay fududahay, maadaama iclaamka adduunka maanta waddamada Kirishtaanka ahi ay hoggaanka u hayaan, sidoo kalena ilbaxnimada iyo dhaqaaluhuba iyagoo ay gacanta ku hayaan, ayaa waxa ay ugu talagaleen in caalamka ay baraan islamarkaana ay ka dhigaan maalintan maalin weyn. Laakiin waxaa muhiim ah inaan iska hubinno islamarkaana aan si degan uga fikirno wax walba oo dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka ka hor imaan karo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay toddobaadkan in halkaasi kusoo afmeero barnaamijka Dhambaal. Toddobaadkan kiisii xiga waxaan barnaamij kusoo qaadanaynaa islamarkaana aad fikirkiina kasoo dhiiban doontaan lamaanaha idinka dhexeeya xiriirka jecel. Kalsooni intee leeg ayaa ku qabtaa? Ma ku aamini lahayd haddii saaxiibta ama saaxiibka uu ku weydiisto passwordka Facebookiisa? Waan filayaa inaad qodobka dooda fahanteen islamarkaana aad fikirkiina kasoo dhiiban doontaan. Deeqo iyo bahda Astaan oodi leh, dhambaalada soo dir oo dhaayaha nagala soco.